Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: kitaabu axkaami alaqdiya washahaadaat. Kitaabkani wuxuu ku saabsan yahay caddaynta xukumada dadka la kala xukumaa axkaamta ay leeyihiin la caddeeyo, iyo shahaadaadka oo ah maragyadu axkaamta ay leeyihiin. Walaqdiyatu buu ihi jamcu qadaa'in, qadaa oo la jamciye weeye bilmaddi, marka mad la akriyo qadaa-in la idhaah. Wa huwa qadaagu lugatan ixkaamu shayi, shayga hagaajintiisa weeye, wa imdaa'uhu iyo fulintiisa. Wa sharcanna faslulkhusuumati, muranka afjaristiisa weeye, muranka in la afjaro beyna khasmeyni, khusuumadaas iyo doodaasi xaala u dhaxayso laba ishaysta oo ismaandhaafsan iyo ka badan, bixukmi illaahi tacaala, ilaahay xukumkiisa lagu jaro murankii iyo ishaysashadii. Waa inay khusuuma jirto laba ka dhaxaysa ama ka badan, marka dacwaddii baa lagu afjarayaa in lagu kala xukumo dadka ilaahay xukumkiisa, taasaa qadaa la idhaha sharcan. Haddii dadka lagu kala xukumo wax kaloon shareecada ahayn, qadaa lama idhaha, taa garsoor lama idhaahdo xaqiiqa ahaan. Wa shahaadaatuna jamcu shahaadatin weeye, waa shahaada oo la jamciyey. Masdaru shahida, ficilkaa shahida masdarkiisa weeye, ay wahiya masdaru shahida yashhadu shahaadatan. Min ashuhuudi baana laga soo qaatay, maakuuda mid laga soo qaatay min ashuhuudi, bimacnaa alxuduur, bimacnan macna leh oo macna ku sugan, macnahaasoo huwa isagoo alxuduuru ah xaadiritaan, shuhuud oo bimacnaa xaadiritaana. Waalqadaau buu uhi xukumkiisii buu ka hadlayaa. Fardu kifaayatin wey, waa faral la yskaga filaado oo inay haddii ay in ku filan ay qabato inta kale dembigu uu ka dhacayo. Marka wuxuu fardu kifaaye ku yahay qofka ku habboone laga helo shuruuddiisa. Waxaana yidhaahdaan masaafatu cadwa kaste waa in laga helo garsoore, oo macnaheedu yahay masaafada qofku markuu subaxii kaloo habeenkii uu kasoo hoyanayo, laba masaafo kastoo intaa isu jira waa in garsoorayaal ay joogaan. Laakiin fatwadu iyadu waa ka duwanto, iyada masaafatu qasrin, waayo baahida fatwada loo qabo ayaa ka badan baahida loo qabo garsoorka. Masaafatu qasri kaste waa inuu mufti joogo. Imaamku isagu inuu dadka garsoore u sameeyo waa fardu cayn, qof ku habboon uu u sameeyo. Fain tacayana buu idhi, hadduu si gaara ugu waajibo garsoorku calaa shaksin qof, lazimahu qofka waxaa ku waajibaya talabuhu inuu raadiyo oo mansibkaa u doonto, oo haddaanu xaakimku u dhiibin wax garsoore noqon karaba isagaa jira. Xaakimku hadduu u dhiibo wixii la rabay waa la hela, haddaanu xaakimku u dhiibinna waa inuu isagu raadiyo. Xataa hadduu ogyahay inaan loo dhiibayn, horta isagu waa inuu weydiiyo suu faralkaasi isaga rido. Haddii loo soo bandhigana inuu aqbalaa waajib bay ku noqonaysaa. Halkana wuxuu kaga hadlayaa shuruudda laga rabo qofka garsoore noqonaya. Walaa yajuusu ma banaana buu yihi oo ansixina maayo an yeliya inuu qabto alqadaa garsoorka oo ah ka xukumka ilaa man istakmalat mid ay ku kulantay mooyaane fiihi dhexdiisa 15, 15, fii bacdi nusakhi 15, marna lafdigaa la eegay marna macnaha khaslatan xaaladood ama shardi. 15 shardi qofka laga helo ayuunbaa Garsoore noqon kara, garsoorenimadiisuna ay ansaxaysa. Axaduhaa 15-ka midkood ee axad alkhisaali alkhamsa cashrata alislaamu, islaamnimo weeyi. Falaa yasixu, falaa tasixu, ansixi mayso wilaayat lkaafiri, gaal in loo dhiibo garsoorkii, madaxtinimadii ka sarraysayna dee ka sii daran, oo arrinta noocaasi ehel uma aha. Walow kaanat haba noqoto wilaayadaasi calaa kaafirin, miduu gaal mas'uul ka noqonayo, kaafirkaasoo mithli isagoo kale ah. Gaalada laftooda garsoore iyaga ka mida oo gaala looma magacaabi karo, lianna alkaafira laysa ahla lilqada. Arrinta noocaasiya sifadeedii baanu lahayn. Laa tasixu wilaayat lkaafiri walow calaa kaafirin. Qaala almaawardiyu, wuxuu yihi Almaawardi saaxibu alxaawi: wamaa jarat, waxay ku dareertay, bihi isaga caadat lwulaati, madaxda dhaqankoodu, oo min nasbi rajul, nin inay magacaabaan, ninkaasoo min ahli dimati ka mid ah, kufaarta jizyada laga qaado. Fataqliidu riyaasatin weeye, madaxtinimo dhiibis loo dhiibay iyo wazacaamatin waa isla mid. Laa taqliidu xukmin, xukum in loo dhiibay maaha, iyo waqadaa'in iyo garsoor. Oo bimacnaa haddii nin dhimiyiinta ka mid ah xaakimka muslimka iyaga u magacaabo, nin iyaga madax u ah buu noqonayaa, laakiin noqon maayo xaakim iyo qaadi baynahum, mid kale xukumo noqon maayo. Shardigii islaamnimada ka maqan. Waxyaabaha taa ka dhalaya waxaa ka mid ah tanoo wuxu uhi: walaa yalzamu, laazimi maayo, ahla dimmati, kuwa ahlu dimaha ah, alxukm, xukm laazimi maayo, biilzaamihi, laaziminta isaguu laazimsiiyo, oo kaa uu magacaabay xaakimka muslimka ahi haddii xukum uu ku laasimsiiyo gaaladii ahlu dimaha, xukumkaasi laazim ku noqon maayo, waayo martabadaa iyo darajadaasi ma gaadhsiisna, waayo xaakim iyo qaadi midnaba maaha, oday uun buu yahay iyo horjooge. Bal biltizaamihim, bal yalzamu, wuu laazimayaa dhimiyiinta alxukmu, xukumkii, biltizaamihim, islaaziminta iyagoo ay islaasimsiiyaan oo iyagoo ay isa saaraan. Wathaani, shardiga labaad ee garsooraha laga raba, iyo wathaalithu, ka saddexaad, albuluuqu waa qaangaadh iyo walcaqlu, miirqab. Walaa wilaayata, madaxtinimo, lisabiyin, mid aan qaangaadhin uma sugnaan, wamajnuunin, mid waalanna uma sugnaan. Abaqa sawaaun, waxaa isku mida abaqa xidhiidhsanya junuunu waalidiisu aw laa, ama ma xidhiidhsamina, oo kawaalidiisu ay xidhiidh tahay iyo kawaalidiisu ay googo'tay, marna waale marna miyirsanaya, midna looma dhiibi karo. Waraabicuna alxuriyatu, xornimo weeye, xornimo dhamaystiran baa la rabaa. Xataa hadduu barh xoreysan yahay qaadimo noqon karo, isagaa mas'uul laga yahay, wilaayo male, cid mas'uul kama noqon karo. Walaa tasixu, ansixi mayso, wilaayatu raqiiqin, addoon madaxtinimadii, kullihii, dhammaantii addoona, aw bacdi, ama barhkii addoon u yihi. Waalkhaamisuna addukuuratu, labnima weeye. Falaa tasixu, ansixi mayso, wilaayatu imra'atin, ruux dumara madaxtinimadeed, garsoorana ma noqon karto, madaxtinimo ka sarraysan hadalkeedaba daa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: laa yuflixu qowmun walow amrahum imra'a, liibaani maayeen qoom taladooda u dhiibay ruux dumara. Walaa khuntha, mid labeebana madaxtinimadii ansixi mayso. Khuntha mushkila baa loo jeedaa oo dhinacnaba aan ku caddaan, laakiin khuntha waadixa hadduu yahay oo labnimo ku caddaaday, sida garsoore waa laga dhigi karaa. Walow wuliya, haddii loo dhiibo garsoorkiiyo madaxtinimadii alkhuntha, kii labeebka ahaa ee arrinkiisu aanu kala caddaan, xaalaljahli loo dhiibo markii jaahilka jahliga lagaga sugnaa xaalkiisa, ee xaal aljahli bixaalihi, oo faxakama, xaaladaa wax uu xukumo, uma baana, deetana intaa dabeecad uu ku caddaado dakara labnimo, lam yanfud, fuli maayo xukmuhu, xukunkiisu fuli maayo. Oo ma fii nafsi alamri baa la eegaya mise daahiru lxaal?
Wuxuu leeyahy muctamadku waxa weeye daahirulxaalkaa la eegaya. Mar hadduu xaalkiisu khunsa mushkila ahaa, marka dambe labnimo baa ku caddaaday, xukumkii xaaladda uu riday fuli maayo. Nafsulamriga xaqiiqadu siday ahaadee markan dambe ay ku caddaatay iyada waxba lama eegayo fi lmadhabi. Marka muqaabilku isagu muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahy yanfudu xukm, xukumkiisu wuu fulayaayo, yundaru ilaa ma fii nafsi lamri, xaqiiqadun baa la eegayaayo. Mar haddii markan dambe labnimo uu ku caddaaday, dee markaa hore uu xukumayaba inuu lab ahaa ayaa soo baxday. Wasaadisu shardiga saddexaad alcadaalatu, cadaalad weeyi, waa inuu qof cadliya yahay. Macnaa looma jeedo mid cadaalad wax ku kala xukumaya, ee cadaaladdu waa sife isagu uu leeyihi, waa sife ka celisa isaga xumaanta, dembiyada waaweyn iyo dhaqan xumada isaga ka celisa waa inuu leeyihi. Wasayaati waa iman doonaa bayaanuhaa, cadaaladda caddaynteedu fii fasli shahaadaati buu ku iman. Markhaatiga laftiisa cadaalad loo shardiya, marka halkaasaa lagu qeexi buu ku yihi. Falaa wilaayata buu yihi, wax mas-uuliyadii lifaasiqin uma sugnaan bishayin shay faasiq ku noqday, shaygaasoo laa shubhata wax shubha ay lahu isaga fiihi dhexdiisa aanay ugu sugnayn. Oo mathalan zina ayuu faasiq ku noqday, ma noqon karo ninkaasi, lagama dhigi karo, macnaa ma banaana in laga dhigo garsoore. Ama khamrigii xaaraannimadiisa la isku waafaqsanaa cabistiisuu faasiq ku noqday. Marka halkaa maxaynu ka fahnay? Hadduu faasiq ku noqdo waxay shubha ugu sugan tahay, sida noocyo khamriga ka mid oo dee culimada qaarkood ay baneeyeen sida Abu Xaniifa oo kale, kaasi isagu dee waa mutaawilo, wuxuu faasiq ku noqday shay ay shubha ugu sugan tahay bisababi fatwa alculamaa, marka isaga garsoorkiisu waa ansaxayaa buuri. Laakiin sida raajixee muctamadkii waxa weeye ana wilaayat alfaasiqi laa tasixu, lagama dhigi karo qof faasiqa mas-uul iyo qaadi toona, walow bima lahu fiihi shubha. Walihada buu uhi khatiibku fi liqnaac: falaa tasixu wilaayatu faasiqin walow bima lahu fiihi shubhat cala asaxiixi, saasuu yihi. Wasaabicu shardiga toddobaad macrifatu axkaami alkitaabi wasunna, waa inuu garanayo axkaamta kitaabka iyo sunnaha ku taala, alaxkaam almadkuura ama alwaarida fi lkitaabi wasunna waa inuu yaqaan. Kitaabku waa qur-aanka, sunnuna waa axaadiidii nebiga. Calaa ariiqi alijtihaad, ijtihaad wadadii waa inuu ku garanayo, ijtihaad wadadii waa inuu ku garanayo, oo bimacnaa waa inuu yahay nin awood u leh inuu axkaamta ka istimbaado, uu ka dheegto aayadaha qur-aanka iyo axaadiida nebiga. Walaa yushtaratu lama shardiyo xifduhu inuu xifdisan yahay liaayaati alaxkaami, aayaadka axkaamta oo yidhahdaan waa ilaa 500 oo aayadood. Walaa axaadiiiha, axkaamta axaadiisteeda inuu xifdisan yahayna shardi maaha. Axaadiiha almutacaliqaati ahayd mid ku tacalluqsan oo la xidhiidhsan bihaa axkaamta. Can dahri qalbin inuu dusha ka xifdisan yahay shardi maaha. Can dahri qalbin waxa leey waa can qalbin oo shabihin bidahr, inuu qalbi xaggii ka xifdisan yahay, qalbigaasi oo dhabar lagu shabahay. Xaggee dhabarka lagaga shabahay? Xagga quwada iyo awoodda. Oo mushabahi mushabahu bihigii oo dahrigiia ayaa mushabihii oo qalbiga ah loo idaafeeyey. Oo iminka ka wax lagu shabahayaa, ka la shabahayaa waa dahriga, ka lagu shabahayaana waa qalbiga. Wakharaja waxaa ku baxay bilaxkaamina alqisasu baa ku baxay iyo walmawaacidu, oo inuu yaqaanaa shardi maaha qisooyinka iyo waanooyinka waxa dadku ku waano qaataan, tarkiibka iyo tarhiibkiyo. Wathaaminuna macrifatu lijmaaci, ijmaaca waa inuu yaqaan. Wa huwa ijmaacu itifaaqu ahli lxalli waalcaqd, kuwa furista iyo xidhista u saaxiibkaa iswaafaqooda weeye. Min ummati Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, xaalo kuwaas ay ka mid yihiin ummadda Nebi Maxamed, calaa amrin ay isku waafaqaano min alumuuri, arrimaha ka mida. Marka ahlulxalli walcaqdiga mujtahidiintii baa looga jeedaa, ee loogama jeedo ahlulxalli walcaqdigii caamka ahaa. Walihaada waxaa fiican itifaaqu mujtahidi ummati Muxamedin in la idhahdo si arrintu u caddaato. Ummatu Maxamedna waxaa lagu qeyday de waa ummadda itifaaqeedu uu macsuum yahay.
Ummadaha kale iswaafaqoodu macsuum ah. Marka haddee iswaafaqooda oo quri waxba tari maayo, waa inay mustanad leeyihiin, waa in iswaafaqoodaas uu meel ku tiirsan yahi daliil, aayad ama xadiid. Walaa yushtaratu lama shardiyo macrifatuhu ijmaaca qaadiga garashadiisa likulli fardin uu garanayo mid kasta oo min afraad ilijmaaci, ijmaaca afraaddiisa ka mida. Yacnaa masaa'il lijmaac oo dhan inuu mid mid u yaqaana shardi maaha. Ee maxaa shardiya? Masaladan uu ka fatwoonayaa fatwadiisana inaan ijmac khilaafsanayn waa inuu garanayo. Masaladan aanu ijmac ku jirin fatwadiisa ama qadaagiisa khilaafsan. Bal yakfihi waxaa ku filan fi lmasalati masalada alatii taasoo yufti uu fatwoonayo bihaa iyada, oo haddii uu markaa dee fatwoonayo, aw yaxkumu fiiha ama uu xukumayo, ana qowlahu baa ku filan in qowlkiisu laa yukhaalifu aanu khilaafsanayn alijmaaca ijmaaci fiiha xaalo ijmaacaasi masalada uu ku sugan yahay. Intaasaa ku filan ijmaac fatwadiisa ama xukunkiisa khilaafsan inaanu jirin inuu garanayo, lakiin masale kastoo ijmac ku sugaya inuu yaqaana shardi maaha. Wataasicuna macrifatu likhtilaafi, iskhilaafkii waa inuu garanayo, iskhilaafkii alwaaqici ee dhacay, mid dhacay ahaa bayna alculamaa, yani masaaisha culimadu isku khilaafeen. Marka macnuhu tanna ma aha masale kastoo culimadu isku khilaafeen inuu yaqaano, bal waxaa ku filan masaladan uu ka fatwoonayo amaba se uu xukumayo fatwadiisa iyo xukunkiisu inaanay khilaafsanayn aqwaal alculamaa fiiha min asaxaabati fama bacdahum, inaanay khilaafsanayn. Oo bimacnaa dee waa in haddii culimadii o dhami dee dhinacay wada mareen isagu inuu dhinac maro, taas sax maaha. Walcaashiruna macrifatu turuqi lijtihaadi, ijtihaadka wadooyinkiisa waa inuu yaqaan, macnaa shuruudii mujtahidka waa in laga helo, oo dee waa inuu adiladii garanayo alkitaab wasuna iyo dilaalaadkiina waa inuu garanayo, luqadii waa inuu garanayo, tafsiirka waa inuu garanayo, wahaakada. Isagaaba sheegi doona insha allah. Ay kayfiyat listidlaali, daliishiga qaabkiisi waa inuu garanayo min adilati alaxkaam, adilada axkaamka kayfiyada wax looga daliishado, oo dee waa inuu garanayo waxa weeyaan dilaalaadkii, amarkii iyo nahyigii iyo caamkii iyo khaaskii iyo mutlaqii iyo muqayadkii iyo waa inuu garanayo amarku inuu wujuub yahay, nahyigu litaxriim, alaslu alcamal bilcaam inuu yahay xataa yarida almukhasis, khaaska in caamka laga hormarinayo, muqayadkana cala almutlaq, mubayinkana cala almujmal, naska, daahirka, muawalka, waxa waa inuu garanayo say u kala xoog badan yihiin, inuu nasku xoog badan yahay, daahir ku xigo, wahaakada. Walxaadiya cashara, masalada ama shardiga 11aad, macrifatu tarafin, dacal ama qeyb waa inuu yaqaano min lisaani alcarabi, carab luqadeedii kamida waa inuu garanayo. Waayo dee dilaalaadkan oo dhami luqa carbeed in la garanayaa bay u baahan yihin. Hadaanu siiqatu amar iyo siiqatu nahyi waxan ba aanu aqoon, khabar iyo istifhaam iyo wacdi iyo waciid iyo ism iyo ficil iyo xaraf iyo aanu kala garanayn. Oo min luqati luqa ah, luqada waxaa looga jeeda mufradaadkii luqadda carabida waa inuu garanayo, mufradaat luga alcarabiya. Wa sarfina cilmigii sarfiga, wa naxwin cilmigii naxwa ah. Lama shardiyo markaa dee inuu ku tabaxuro, waa inuu ku fahmo kitaabkiiyo sunna waa inuu ka garanayo. Wa macrifatu tafsiiri kitaab illahi tacaala, markaa dee tan kan shardigan 11aad dee turuqul ijtihaadkii baabuu ka mid yahayba, kanuu ku cadfayna waa la mid. Wa macrifatu tafsiiri kitaab illahi tacaala, kitaabka ilaahay tafsiirkiisa waa inuu yaqaan, macnaa taraf min tafsiiri kitaab illah, tafsiirka laftiisa inuu ku tabaxuraa shardi maaha. Turuq lijtihaad bay labadaniba ka mid yihiin, macrifatu alluga iyo macrifatu tafsiir alkitaab. Markaase hase haatee gooni buu u tiriyey. Wathani cashara an yakuuna waa noqdo samiican, mid wax maqlaya waa inuu yahay, suu u maqlo dee sheegashadii iyo garashadii iyo dafiraaddii iyo waxaas o dhan suu u maqlo, markhaatiyaasha dee hadalkooda iyo walow bisiyaaxin, walow xasala aba xaasila samaacu maqalkiisu bisiyaaxin qaylo fii udunayhi, labadiisa dhagood lagu qayliyo baa ku xaasile. Falaa yasixu ansixi maayo tawliyatu asama, mid dhegala in qadaaga loo dhiibiyo garsoor kuma banaana, manaa midaan waxba maqlahayn.
Markaa markuu leey walow bisiyaaxin fi uduney, wuxuu uga jeedaa haba noqdo mid dhega culuse, mar hadduu si un wax ku maqlayo, marka dhegta afka loo saare lagu qayliyo wuxuu maqlayo, garsoore wuu noqon karaa. Laakiin kaan garsoore noqon karin waa kaan in yar iyo in badan toona aan maqlahayn. Wathaalitha cashara, shardiga saddex tobnaad, an yakuuna waa in noqdo basiira, mid wax arkaya, walow il quraba ha ku arkaye. Falaa yasixu ansixi maayo tawliyatu acmaa, mid indhala in loo dhiibo garsoorka. Haddii la dhaha soo kii nebigu calayhi salatu salaam magaalada Madiina Ibnu Ummi Maktuum kaga tegeyna, waxaa la leeyahay garsoor kagamuu tegine, waa imaamada iyo howlahaasi ayay ahayd. Wayajuusu waxaa bannaan kownuhu garsooruhu inuu noqdo acwara, mid cawaran, kamaa qaala siduu yidhi Alruyaaniyu, waana sida muctamadka ah. Macnaa waa inuu dee si un wax ku arkayo, il qura hadduu wax ku arkayo ku filan, maqsuudkii waa xaasil. Waraabica cashara, shardiga afariyo tobnaad, yakuuna waa in noqdo kaatiban, waa inuu noqdo mid wax qori kara, waayo dee qoraal buu u baahanaya. Wamaa dakara wuxuu sheegay almusanifu ah min ishtiraati kowni alqaadi, in la shardiyo qaadigu inuu ahaado kaatiban, wajhun weeye madhaba ku sugan oo marjuuxna laga xoog badan yahi, walasaxuna khilaafuhu weeye, inuu kaatib ahaadaa shardi maaha, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ummadda kale xukumi jiray, walam yakun kaatiban, kaana laa yaqra' almaktuub walaa yaktub, wax qoran ma akhriyi jirin rasuulku, waxna ma qori jirin. Ma kunta takhutu biyamiinik ida lartaba almubtil. Ayib, marka waa daciif. Kadalika inuu xisaabta yaqaaniyo shardi maaha, cid baa hawshaa u dirsan karaa. Walkhaamisa cashara an yakuuna waa in noqdo mustayqidan, waa inuu noqdo, nusaga qaarkoodna mutayaqidan, mid soo jeeda waa inuu noqdo, macnaa hayru mugafal. Laa yasixu ansixi maayo tawliyatu mugafalin, mid mugafala in loo dhiibo, mid habeena oo foorara in loo dhiibo qadaagii. Bian ikhtala, waxaana arrintaa lagu suuraysan karaa bian ikhtala inuu isku darsamay nadaruhu, yani aragtidiisii, aw fikruhu, ima limaradin, xanuun awgii isugu darsamay, aw kibarin ama da awgeed, aw gayrihi ama sabab kaleba, saasaabuu isaga dhashayba marka horuu beliid iska yihi. Marka halkan mutayaqidantaasi laba macno ixtimaashaa. Hadii la mutayaqid wuxuu uga jeedaa inuu yahay qawiy fitna walxidqi wadabt, nin aada u fariid ahoo xariif ah oo aada u soo jeedo oo arrimaha markiiba ku dhegaya oo fahmaya. Saasaa looga jeedaa, taasi shardi maaha, waa mustaxabun taas. Macnaha labaad ixtimaala waxa in looga jeedo bimacnaa inaanu noqon qof isku daatay, waana sida shaarixu uu ku fasiray. Mutayaqid waxaa looga jeedaa bian laa yakhtala nadaruhu ayaa looga jeeda. Walamaa faraqa buu uhi markuu ka faaruqay almusanifu Abu Shujaaci min shuruudi alqaadi, garsooraha shuruuddiisa, sharca wuxuu gudagalay fii aadaabihi. Aadaabtu mid waajib iyo mid sunnaaba way isugu jirta, waa arrimaha laga rabo isaga laga rabo, bimacnaa inuu isagu sameeyo laga rabo. Kuwa hore waa sifaat, kuwana waa maxay? Waa camal iyo shaqo isaga laga rabo, waxaana isugu jiraa waajibaad iyo mustaxabaat. Marka waa aadaab alqada. Faqaala wuxu uhi yustaxabu waxaa la suneeyey an yajlisa inuu fadhiisto qaadigu, fii bacdi nusakhi an yanzila inuu dego alqaadi, marka beledkaa loo soo magacaabo, fii wasati lbaladi, magaalada barhtankeeda inuu dego. Ida itasacat haddii ay ballaadhan tahay khudatuhu, beledkaa dhismayaashiisu hadday ballaadhan yihiin, magaalo weyn oo ballaadhan ay tahay. Fain kaanat ilbaladu, beledku magaaladu hadday tahay sagiiratan mid yar oo dhinac walba dee si fudud looga soo gaari karo, nazala wuu degaya xaytu shaa, meesha uu doono ayuu degaya. Oo markay ballaadhan tahay waxaa loo leeyahay dhexda ha dego oo si dhinac walba looga iman karo, oo dadka qaarkood dee aanay maxkamaddu uga fogaan. Lakiin haddii magaaladu ay iska yar tahay, meeshu doonuu iska degayaa, ile waa isku mid oo dhinac walba waa laga soo gaarhaya, wax dhibi kama imanayo.
Goormuu meeshu doono iska dayi karaa? In lam yakun haddaanan hunaaka halkaasi mawdicun meel, mawdicaasoo muctaadun mid la caadaystaya oo tanziluhu ay degaan alqudaatu. Manaa sida iminka oo kale dee magaalo kasta waxay leedahay maxkamad, markaa dee maxkamaddaasu degaya. Wayakuunu wuxuu noqonayaa juluusu lqaadi, garsooraha fadhigiisu, fii mawdicin buu fadhiisanayaa fasiixin ballaadhan waasica, oo cidhiidhigiisa dee dadka maxkamadda imanaya aanay ku dhib mudaneen, maxkamaddu waa inay ballaadhnaato, oo baarizin ay daahirin muuqda linnaasi dadka u muuqda, bixaysu meel yaraa uu arkayo almustawtinu ka magaaladaa degan iyo walghariibu ka waageeniga ku ah, walqawiyu ka xoogga iyo wadaciifu ka taagta daran, dhammaantoodba waa inay wada arkayaan. Macnaa dee dhismo muuqdo oo aan qarsoonayn oo luuqluuq aan ku jirin oo dee calaamadihiisa leh waa inuu noqdo. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa la rabaa inuu ahaado majlisuhu, majliskiisa iyo meesha uu fadhiisanaya, masuunan mid laga ilaaliyey min adaa xarin kulayl dhibkii iyo wa bardin qabow dhibkii. Oo haddii dee meeshu ay qabowdahay waa meel lagu dhaxamooni, waa inaan maxkamaddu noqon dadku ku qarqarayaan. Hadday kulushahayna dee waa in la qaboojiyo, haddii meeshu qabowdayna waa in la dugsiyo. Bian yakuuna waa inuu ahaado majlisku fi sayfi xilliga xagaaga bimahabi riixi meesha ay dabayshu kusoo dhacayso, wa fi shitaai jiilaalkana qaboobaha ahna fii kinin. Ka asayf waa xagaaga wey, ashitaana waa jiilaalka waqtiga qaboobaha. Wa fi shitaai xilliga jiilaalkii qaboobahana fii kinin, yanaa meel saqafla oo dee la hoos geli karo. Walaa xijaaba, wax xijaaba caninaas dadka ka xijaaba low isaga waa inaanu usugnaan. Fi bacdi nusakh walaa xaajiba, mid dadka ka celiyaa waa inaanu jirin duunahu sokadi, mid dadka ka hor istaagaya waa inaanu jirin. Marka dee haddii aanay baahi keenin oo haddii zaxmadi ay jirto dee bawaab uu samaysan kara mid albaabka u taagan oo dadka kala hora. Laakiin haddii kale oo zaxmad iyo dhibaato kale aanay jirin, inuu albaabkiisu dadka u furnaado qof wal oo dacwad lihiiba si fudud uu ku gaari karo. Waman waliya min umuuri nnaasi shayan faxtajaba duna xaajatihim wakhallatihim ixtajaba allahu duna xaajatihi wakhallatihi, saasuu yihi rasuulku alayh salatu wasalaam. Qofka dadka mas-uuliyad u qabta oo baahiyahooda markaa iska xijaabo ay la gaari kari waayaan, ilahayna baahidiisu iska xijaaba. Oo arrin halisa weeye. Falow ittakhada hadduu samaysto xaajiban mid dadka ka celiya aw bawaaban mid albaabka u taagan kuriha. Oo arrintaasi hadday bilaa cudur tahay, bilaa cudurdaar tahay, waa makruuh. Walaa yaqcudu fadhiisan maayo alqaadi garsooruhu lilqadaa'i ay liajli alqadaa, kala xukum awgii fi lmasjid masaajidka u fadhiisan maayo. Oo dee xukumku waxbuu wataa, dadku way isku buuqayaan, hadday doonaan way iscaayayaan, dadkii dee u garqaadayay dee masaajidkana waxyaabaha lagama ogola waayo. Fain qadaa hadduu xukumo haddaba fiihi masaajidka dhexdiisa ku xukumo kuriha, waa la karahaya arrinkaas oo xukunkii dee wuu fulaya. Fain itafaqa hadduu ku beegmo waqta xuduurihi waktiga uu joogo fi lmasjidi lisalaatin uu joogayo wagayriha khusuumatun hadday ku beeganto dacwadii oo masaajidkiiba dee isagoo iska fadhiyo, isagu salaad u yimi ama dersi ama hawl kalaba ay ku dul qabtaan un oo yidhahdaan waarna kale xukun, lam yukrah lama karho fasluhaa khusuumada iyo doodaa in la kala saaro fiihi masaajidka dhexdiisa in lagu kala saaro. Oo axaadiida markaa kusoo aroortay inuu nebigu alayh salatu wasalaam masaajid dad ku kala xukumayna taasaa lagu fasiray inaanu masaajidka majlisu xukmin ka dhigane itifaaqan ay u dhacdo isagoo masaajidka dhex jooga un markaa laisula yimi. Wakada saasoo kale waxa ah oo aanay makruuh noqonayn masaajidka dadka uu ku kala xukumaa low ixtaaja hadduu u baahdo ila lmasjidi masaajidka licuduri cudurdaar awgii Cudurdaarkaasoo min matarin rooba iyo wanaxwihi, oo dee meel banaan dad kala xukumayay, marka masaajidkii roob baa soo doo, masaajidkii bay noqotay inuu galo, ama dee kulayl buu ka galay, ama qabow ama dabayl iyo wax lamida. Wayusawi wuu simayaa alqaadi garsooru wujuuban, xaalo simistaasi ay waajib tahay, bayna alkhasmeyni buu simayaa labada ishaya dacwaddu ay udhaxayso, xagga fadiilada haba ku kala sarreeyaane. Fii halaathati ashyaa, saddex shay buu ka simaya dadkan isula yimi ee yidhina kala xukun. Saddex maa way ka badan tahay. Qaacidada ama daabidka masaladaasina waxa weeye yusawi alqaadi bayna alkhasmeyn fi jamiici wujuhi alikraam, wax kasta oo maamuus iyo qadarin u yaalla uu ka simayaa labada qofe uu kala xukumayo. Sidaas axada midkood waxa weeye ataswiyatu waa simitaanka fi lmajlisi uu ku simo halkaa ay fadhiisanayaan. Fayujlisu wuu fadhiisinayaa alqaadi garsooru alkhasmayni labada ishaya beyna yaday hortiisu fadhiisinaya, ama dee midna midig buu iska marinaya, midna bidix buu iska marinaya. Goorma weeye? Ida stawayaa waa hadday simayiin sharafan, sharaf ahaan, fi lislaam labaduba ay muslimiin yihiin. Ama almuslimu muslimka miyaa fa yurfacu waa laga sarraysiinaya cala dhimiyi gaalka dhimigaa fi lmajlisi, xagga majliska. Dhimiga qura muxuu gaalada uga soo qaatay? Waa dee shareecada lagu xukumaya dhimigu, kaafirka xarbiga iyo musta'min iyo kuwa iyaga mucaahad iyo kuwa shareeca laguma xukumo. Kaafirka shareecada lagu xukumaa waa kee? Alkaafiru dhimi. Waayahay. Wathani arrinka labaadna waa taswiyatu waa simitaan fi lafdi ee alkalaami, hadalka waa inuu ku simo. Falaa yasmacu dhegeysan maayo kalaam axadimaa midkood hadalkii duuna alaakhari ka kale la-aanti, inuu mid un dhegeysto ka kalena hustaasun uu guro oo uu caburiyo lama ogola, waa inuu si isku mida labadoodaba u dhegeysto. Wathaalithu arrinka saddexaad uu ku simayaa fi laxdi waa ee annadari waa eegmada. Walaa yanduru eegi maa liaxadimaa midkood duuna alaakhari ka kale sukadi. Hadduu mid un xaggiisa eegu ku jeedo uun ka kalena aanu xaggiisaba soo eegin lama ogola waxaas. Ama mid uu indhaha ku gubo si adag uu eego, midna u dhoola caddeeyo. Walaa yajuusu uma banaana buu ihi lilqaadi, garsooraha uma banaana. Qaadiga waxaa ku baxaya dadkii kale ee muftigii iyo mucalimulqur'aankii iyo waacidkii iyo kuwaasoo dhani, iyagu xukumkan male, xukum garsooraha ku gaara weeye. An yaqbala inuu aqbalo alhadiyata hadiyad inuu ka aqbalo haba yaraatee min ahli camalihi, dadka uu u shaqaynayo, ee min ahli maxali camalihi, halkaa uu garsooraha ka yahay dadka jooga. Waxaa iyaduna lamida qofku yaanu ka mid ahaanba dadka meeshaa degan oo meel kaloo garsoore kale labaa ka yimaadee, hadduu fii maxali wilaayatihi halkii uu isagu dee mas'uulka ka ahaa wax ugu hadiyey, iyaduna waa la mid. Hadduu cid ugu soo dhiibana waa la mid iyaduna. Wuxuu ihi fain kaana hadday tahay alhadiyatu hadiyadu fii gayri camalihi mid lagu siiyey meesha uu ka shaqeeyo meelaan ahayn, oo min gayri ahlihi dadkii meeshaa deganaa qof aan hayna uu siiyey, lam yaxrum xaaraan maa fi lasaxi. Meeshii uu shaqaalaha kaa meel aan ahayn baa lagu siiyey, cidda siisayna cid meeshaa degan ma aha. Mathalan wuxuu garsoore ka yahay Hargeysa, isagoo Burco jooga ayaa qof reer Burciya hadiyad siiyey, wuu iska qaadan karaa, ila dadka isagoo garsoore ma ahe. Hadduu waxaba waddanka o dhan ba garsoore ka wada yahay, dee iyadu waddanka o dhan baa maxalu wilaayatii wada ah. Waaya. Wain ahdaa hadduu u hadiyeeyo ileyh isaga man mid huwa isagu fii maxali wilaayatihi halka uu mas'uulka ka yahay jooga, walow xaal lahu kaa ay usugantahay khusuumatun dacwad, walaa caadata wax caada ayna lahu isaga aanu usugnayn bilhadiyati waa caadaystay hadiyeyn wuxuu hadiyey qablahaa khusuumadaa horteed, xaruma waxaa xaaraana qabuuluhaa aqbalisteeda, hadiyadda aqbalisteeda ayaa caleyhi isaga xaaraan ka ah. Halkaa la soco, waxbaa ku jira oo Qofka mar haddii dacwadiba ay u taallo maxkamadda ama la tawaqucayo qof ay ishaystaan oo la filayo inay qaadiga isula yimaadaan, qaadigaasi inuu hadiyadiisa aqbalaa ma banaana. Qeydkanna qeyd maaha, walaa caadata lahu bilhadiyati qablahaa, oo shardi maaha inaanu hore wax ugu hadiyen jirin, hore wax ugu hadiyen ugu hadiyeyn jiro ama yaan ugu hadiyeyn jirin. Mar haddii khusuuma xaaliya ay jirto waaqica ama waxa weeyaan mutawaqaca, hadiyadiisa inuu aqbalaa ma banaana. Marka walaa caadata lahu bilhadiyati qablaha qeyd maaha. Marka xaasilku waxa wey ana man lahu khusuumat fi lxaali aw tatawaqac lahu khusuuma yaxrum qabulu hadiyatihi walow kana alqaadi fi gayri maxali wilaayatihi wain ictaada qabla wilaayatihi. Xataa hadduu qaadigu joogo meel maxal wilaayatihi aan ahayn, inuu hadiyadda aqbalaa ma banaano. Qofkaa dacwadda leh hadiyadiisa inuu aqbalo. Qofka aan khusuuma xaaliya ama mutawaqaca aan lahayn, hadduu qaadigu fii maxalli wilaayatihi joogo horena aanu wax ugu hadiyeyn jirin, kaana hadiyadiisa inuu aqbalaa ma banaano, ama intii hore hadduu ka ziyaadiyey. Haddiise qofkan aanu khusuumo lahayn, walow qaadigu fii maxalli wilaayatihi ha jooge, qofkii hore wax ugu hadiyeyn jiray intii uun imikana u hadiyeynaya hadiyadiisa waa aqbali karaa. Wayajtanibu inuu ka dheeraado weeye alqaadi garsooruhu alqadaa garsoorkii xukumka nadban, xaalo ka dheeraashahaasu yahay mid sunaa, waajib ma. Yukrahu waa loo karaa lahu isaga daalika arrinkaa inuu dadka kala xukumo fii casharati mawaadica, fii bacdi nusakh axwaalin, 10 xaaladood inuu dadka kala xukumo garsooruhu waa makruuh cinda alghadabi. Marka tobankaasi daabit bay leeyihiin. Daabidkoodu waa maxay? Waa isaga xagga dambe ku sheegi doono. Waa kullu xaalin oo yasuu khuluquhu, xaalad kastoo qofka dabeecaddiisu ay isbedelayso. Cinda alghadabi markuu cadhaysay, wa fi bacdi nusakh fi lghadabi markuu cadho ku jiro. Qaala bacduhum waida akhrajahu, hadduu ka saaro alghadabu cadhadu ay ka saarto can xaalati alistiqaamati, xaaladii toosnaanta oo dee garashadiisiiba ay raad ku yeelato, xaruma waa xaaraantimoobay caleyh, isaga waa ka xaaraantimoobay alqadaau garsoor xiina idin. Markaa inuu yani cadhadu haddaanay xaaladiisa bedelin oo toosnaantii iyo garashadii aanay ka saarin, markaasay makruuti. Laakiin haddii toosnaantii ay ka saarto waa xaaraan inuu wax kala xukuma. Laakiin mar hadduu qof dee miyir qabay, xaaladdaa lafteeda xukunkiisu wuu fulaya, dembi unbuu ku dhacaya. Waljuuci wa cinda aljuuci iyo markuu gaajaysan yahay, washibaci iyo markuu wa cinda shibaci iyo markuu gaajaysan yahay, markuu dheregsan yahay, dheregii gaajadii iyo dheregii almufritayni ahaa kuwo yani xadka ka baxsan oo aada uu gaajoonaya ama aada u dheregsan yahay. Walcatashi wa cinda alcatashi markuu haraadayay, haraadka laftiisa waxaa shardi ah inuu yahay mufrid. Washidati shahwati iyo marka shahwo darani ay hayso, islaantiibu ka raagay. Walxusni wa cinda alxusni iyo marka uu murugeysan yahay dee musiiba ku dhacday ama wax kale. Walfaraxi wa cinda alfaraxi iyo markuu faraxsan yahay. Almufriti waa yahay waa farxaddii xadka ka baxsanayd, laakiin daahirka dee waa sidaasi. Nusa qaarkood waxaa ku qoran almufritayni, marka labadaba way noqonaysa murugada iyo farxaddu waa inay kuwa xadka ka baxsan. Wa cinda almarad iyo markuu xanuunsanayo ay almu'limi, maradkii markaa dee qofka xanuujinayay damqayey, maa xanuun oo dhan, wamudaafaca dee nabar baa ku taagan qofka, markaasoo kale waxba ma kala xukumi karo. Wamudaafacati alakhbathayni labada xunxun marka uu la riixtamayo, labadooduba shardi maa ijtimaacan aw infiraadan, midkood ama labadoodaba. Kaadiba aada u cudhaysa ama saxaro, ee albawli baa looga jeedaa akhbatheynka, kaadidii walghaayati saxaradii. Wa cinda nucaasi iyo marka uu luloonayo, lula ka qaalib noqoto.
Wa cinda shidati alxari walbardi, kulayl qabow iyo kulayl daraantooda agteed. Wadaabidu haddaba qaacidada aljaamicu ee ururinaya lihadihi alcasharati, tobankan iyo wagayrihaba iyo kuwo kaloo aan la sheeginba, annahu yukrahu waa in la karho lilqaadi garsoore waa in loo karho alqadaau garsoor waa in loo karho fi kuli xaalin xaal kasta oo yasuu xumaanayo fiihi khuluquhu dabcigiisu xumaanayo, caqligiisuna dee uu nuqsaamayo wax ku yimi awgeedoo kuwaasi ay ka mid yihiin. Waidaa xakama haddaba waaye isagoo xaaladaha ku jira wax kala xukumay, xukumkaasi ma fulaya? Taasuu ka hadlaya. Wuxuu yihi waidaa xakama hadduu xukumo fii xaalin xaal, xaalkaasoo mimaa taqadama tobankaa xaaladood soo maray kamida, nafada waa fulaya xukmu xukumkiisu wuu fulaya maca alkaraahati iyadoo karaaha lala qabo. Walaa yas'alu weydiin maayo wujuuban. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa waxaa tartiibtii markaa dacwadda, waxa procedureka waxay yidhahdaan maanta wey procedureka, kelmadda ingiriista waa inaga qaalib noqotee, bimacnaa hab dacwadeedka, habraaca dacwadda, habkuu labada qof ugu gar qaadayo. Walaa yas'alu weydiin maayo qaadigu wujuuban, weydiin la-aantaasi xaale ay waajib tahay. Idaa jalasa markuu fadhiist marka idaa jalasa markay fadhiistaan alkhasmaani labadii muransanaa beyna yaday alqaadi, qaadiga hortiisa markay fadhiistaan, laa yas'alu weydiin maayo almuddaca caleyka wax loo sheeganayo ilaa bacda kamaali ay bacda faraaqi lmuddaci, kii wax sheeganaya maruu ka faaruqa dabeed mooyaane min adacwa sheegashada, sheegashadii asaxiixata ahayd, sheegasho markaa saxa. Saxa loogama jeeda dee waxaan uu sheeganayo uu leeyahay, iska ilaali. Waxaa looga jeedaa siduu wuxu sheeganaya saxtay, oo addacwa oo sheegashadaa saxiixa iyo faasidaa loo qaybiya. Faasidada laa tusmac, lama dhegeystaba, oradoo naga tag baa la odhanaya. Saxiixadana dee waa la dhegeysanaya, garqaadkii baa la wadaya, ha gar helo ama ha laga gar hele. Addacwa saxiixa markaa dee shuruud bay leedahay, waxaa ka mid a tafsiil. Hadduu si mujmalo wuxu sheegto dacwa masmuuca maaha. Wuxuu leeyahy ninkan waxbaan ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay wuxuu yahayba sheegi maayo. Ilzaam waa ila waxayga ha layga qaado. Tacyiin cidduu wuxuu sheeganaya waa inuu cayimo. Hadduu leeyahay labadaa nin mid baan wax ku leeyahay ama dadkaa meesha fadhiya mid baan wax ku leeyahay, lama dhegeysanayo. Kaad wax ku leedahay horta soo sheeg baa laleeyahy, markaasaa lagu dhegeysanaya. Waa inaanay wax anlaa yunaaqidahaa dacwa tugaayiruhaa, waa inaan sheegasho kaloo ka hor imanaysa waa inaanay jirin oo isaga un dee ka soo fushay, dee sheegashadiisu tanaaqudo lama dhegeysanayo kaana. Maanta cid walba waa la iska dhegeystaa, faylashu way iska furayin mogta. Takliifu kulli, labadu waa inay mukalafiyiin, ka wax loo sheeganayo ka wax sheeganayaaba, oo dad qaangaadho miyir qabo waa inay yihiin. Nafyu lxarbi waa inaanu midna kaafir xarbi ahayn. Kaafir xarbiga waxa loo sheeganayana lama dhegeysto, waxa isagu sheeganayana lama dhegeysto, waayo isaga lam yaltazim bilaxkaam. Dagaal baa muslimiinta ka dhexeeyo, axkaamta islaamka in lagu xukumo nin ogolaaday mabaha. Waxayna idin markaa haddaba markaan markuu ka faaruqo kii wax sheeganaya sheegashadiisii saxiixada ahayd, yaquulu wuxuu odhanaya alqaadi garsooru lilmuddaci caleyh, kii wax loo sheeganaya wuxuu ku odhanaya ukhruj min dacwaahu. Markaa ka baxday haddana idhaa af soomaaligii waa dee si kale yaro noqonaysaa, macnuu waxa weye ukhruj min dacwaahu, wax ka dheh ninkan sheegashadiisa, wax ka dhade dee qiro ama dafir, dee aday ku taallaa. Fain aqara hadduu qirto kii wax loo sheeganaya bima dacaa wuxuu sheegtay muddacigu caleyhi isaga uu ku sheegtay bihi isaga, lazimahu waxaa ku waajibaya ma aqara bihi wuxuu qirtay, halkaaba lama dhaafayo. Marka iqraarkuna waa laba: iqraar xaqiiqiya oo dee inuu dha wuu igu leeyahayba, iyo iqraar xukmiya oo wuu igu leeyahay muu odhane, wuxuu dhaha ku dhaarto in waxa uu igu leeyahay, oo raddulyamiin buu sameeyey, dabeetana kii wax sheeganaya baa dhaartay. Dhaartaasi horena way noo soo martay, waa bimansilati aliqraar, iqraarkay la xukum tahay. Iqraar maaha xaqiiqatan, laakiin waa iqraar xukman, xagga xukumkay iqraar ka tahay.
Walaa yufiidu u faa'iideyn, waxba u tari maayo bacda dalika intaa dabadeed, markuu qirto dabadeed, rujuucu noqoshada uu ka noqdo qirashadii. Dee waniga iqraarka soo marro, iqraarku hadduu xuquuqda dadka ku saabsan yahay ka noqoshadiisa lama dhegeysto. Qirashada ka noqoshadeeda la dhegeysanaya waa qirashada xuquuqda ilahay ku saabsan. Hadduu idhaa waan sinaystay oo intaa dabadeed idhaahdo beentay bay ahayd, waan iska hadlayay, ka noqoshada iqraarka waa laga aqbalaya. Lakin hadduu idhahdo ninkani deyn buu igu leeyahy, $100 buu igu leeyahy, haddana idhaahdo war waan iska hadlayay waxba iguma leh, laga yeeli maayo. Wain ankara hadduu diido kii wax loo sheeganayay maddaca wuxuu sheegtay muddacigu bihi isaga caleyh isaga ku sheegtay, war waxba iguma leh, falilqaadi qaadigii waxaa u bannaan, waajib kuma ahee, waxaa u bannaan an yaquula inuu idhahdo lilmuddaci kii wax sheeganaya inuu ku idhaahdo alaka bayinatun, war caddayn ma haysataa lagu dafiriye, aw shaahidun alaka ma waxa ma kuu sugantay bayinatun caddayn, aw shaahidun, bayinadu waa markhaati, markhaatiyaal ma haysataa, aw shaahidun markhaati ma kuu sugaya maca yamiinika, iyadoo dhaartaadana lala qabo, hal markhaati ma haysataayo dhaarna ma raacinaysa. In kaana hadduu yahay weeye goormaa shaahidun maca yamiinika la odhanaya, in kaana waa hadduu yahay alxaqu xaqa uu sheeganaya mima xuquuqdii mid kamida yahbutu suganta bishaahidin markhaati iyo wayamiinin ku suganta, wamaa yuqsadu bihi lmaal wixii maal looga qastiye weeye, ayaa hal markhaati qofku hadduu keensado dhaartaada raaci la odhanaya. Waqadaa nabiyu calayh isalaatu wasalaam bishaahidi walyamiin, xadiidka Ibnu Cabaas ee Muslim uu wariyey. Markaa saasuu ku odhanaya. Aw yaskutu dee weyaan, taasi way u banaantay. Maxaa kaloo u banaan? Inuu iskaba aamusaba isagu. Laakiin goormaa inuu iska aamusaa ay u bannaan tahay? Inuu iska aamusaa waxay u bannaan tahay haddii aanu ogeyn qofkan inuu jaahil yahay. Hadduu ogeyn inuu jaahil yahay, waxaa waajib ku ah qaadigu inuu ku idhaahdo waa ninkan wuu ku dafiraye, dee markhaati ma haysataa. Haddii se uu og yahay qofkan inuu garanayo intaa marka la dafiro in isaga bayino looga baahan yahay, iska aamusi karaa qaadigu. Walaa yuxallifu dhaarin maayo hu oo muddaca caleyga ah, fi bacdi nusakh walaa yastaxlifuhu dhaar ka dalbi maayo, laa yuxallifu dhaarin maayo alqaadi almuddaca caleyka waxaa loo sheeganayo ila bacda su'aali lmuddaci, ay ila bacda talabi lmuddaci, kii wuxuu sheeganaya markuu dalbo kadib mooyaane, min alqaadi uu ka dalbo an yuxalifa inuu dhaariyo almuddaca caleyh ka wuxuu sheeganaya. Bimacnaa ninkii horaan u caddayn ma haysto ayuu yidhi. Qaadigu isagu iska odhan maayo waa ninkii wax kuu sheeganaya caddayn u waaye dhaaro. Goormuu dhaarinayaa un? Haddii uu waxa weeyaan yidhaahdo ii dhaari bas, haddii kale dee waa khalaas. Hadduu dhaariyo iyadoo aanu dalbin muddacigii, waata iminka in badan dhacdee, dhaartaasi muctabar ma wax ka soo qaad ma leh, lama tirsanayo. Min baabi alawlaana waxaabay leeyihin xukun ku ridi maayo ilaa qofkii wuxuu sheeganaya u ii xukun. Haddaa maxaa maanta o dhan laga dhegeysanayo, garta laga qaadaya haddaan xukun lagu ridahayn? Waxay leeyihiin dee faa'iidooyin kaley leedahay oo dee qofkan inuu bayina haysto, hadduu idhaahdo markaa xukum igu rido waa inuu ku rido, xukumka ii qor hadduu idhaa waa inuu qoro, hadduu idhaa inuu arrintaa ii qiray markhaatiyaal u samee. Waxaasoo dhan hadduu dalbo muddacigii, qaadigii waajib bay ku noqonaysaa, haddii kale sameeya. Walaa yulaqinu afka ugu ridi maayo alqaadi khasman mid ay qof kale ishayaan xujatan, xujo iyo daliil. Laa yaquulu u odhan maayo likulli mid kastoo min alkhasmeyni ka mida qul kada wa kada, saa dhaar saa ugu jawaab ma odhan kara isagu, waa inuu isu dhegeysto. Ama istifsaaru lkhasmi miyaa, qofka ay ka kale ishayaan inuu fasiraad iyo hadal caddayn ka dalbaa, fajaa'isun waa mid bannaan. Kaan yaddaciya sida inuu sheegto shaksun qof qatlan dil calaa shaksin qof kale uu ku sheegto, fayaquula uu yidhahdo alqaadi lilmuddaci kii sheeganayay qatalahu miyuu dilay camdan qatlan o camdan aw khata'an. Nin baa nin u sheegtay inuu qof ka dilay, markaa qaadiga waa u banaantay inuu ku idhaahdo dilkaasi ma kama buu ahaa Mise kas buu ahaa, mise shibu camdi buu ahaa? Ile xukumkii baa ku xidhane. Taasina dee xujo inuu u laqinayo maaha taas. Walaa yufhimuhu fahamsiin maayo khasmiga kalaaman hadal. Markaa tan qusuur baa cibaarada ku sugan, hadal fahamsiin maayo. Ay laa yucallimuhu bari maayo kayfa yaddaci siduu wuxu sheeganayo, qaabku wuxugu sheeganayo u toostoosin maayo. Marka laa yufhimu kalaaman wuxuu uga jeedaa kayfiyatu dacwa isagu u sheeg sheegi maayo iyo siduu u jawaabayo iyo haddii dee lagugu leeyay qiro, de haddaan lagugu lahayna dafir waxaa odhan maayo isagu. Wa hadi lmasalatu masaladani saaqitatun waa mid dhacsan fi bacdi nusakhi lmatn. Walaa yatacanatu bishuhadaa, ba'du waa zaa'ida. Walaa yatacanatu ashuhadaa, culays saari maayo markhaatiyaasha. Fi bacdi nusakh walaa yatacanatu shaahidan, nuskhadana tusinaysa ba'du inay zaa'idtay, soo ma arkeysa. Kaan yaquula siduu inuu yidhaahdo, tacanudku waa kaan yaquula inuu yidhahdo alqaadi low markhaatiga waa inuu ku idhaahdo kayfa taxamalta, arrinkan sidaad markhaati uga noqota, lacalaka maa shahidta, waar ma laga yaaba inaanad meeshaa joogin. Tani tacanut maa, tani hadal caadi uu weydiin karaa. Arrintaada markhaati ka tahy, saad nii markhaati uga noqotay. Hadduu yidhaahdo ka warrama niyo waxaan daawaday wax laga duubay baan daawaday, ama uu yidhahdo ni islaantayda arkeysa oo ii sheegtay. Markaa su-aashan waa su-aal loo baahan karo weeye, saad arrinkan saad marag uga noqotay. Laakiin hadduu tacanudku waa inuu ku idhaahdo sabab arrintan adiga maxaa kuu geeyaad markhaati uga noqonaysa, taasoo kale uma banaano qaadiga. Iyo waxaanad maraggaagani muxuu yahay iminka, dadku uu indhaha u giira dee, dadkuwa maragga way ka baqanayaan, nin waliba dib buu u guranaya hadduu sidaa yeelo. Waayahay. Walaa yaqbalu, halkan wuxuu kaga waramayaa shuruudda markhaatiga maraggiisa la aqbalayo. Iminka halkan khalad weyn baa ka jira dee maxkamadeeno, qofku markhaatiga uu wato waa la dhaariyaa un. Hada kalad. Dhaarta waxbaa ayaa ka horreeya oo ka muhiimsan. Waa in markhaatigan shuruuddii uu markhaati ku noqon lahaa laga helo. Sida lagu helayaana waa sidan. Walaa yaqbalu aqbali maayo qaadigu ashahaadata maraggii ilaa minman markhaati mooyaane mid kale ka aqbali maayo, shaksin qof mooyaane habatat ay sugnaatay cadaalatuhu cadaaladiisu oo cindahu aw cinda gayrihi, xaakim agtiuna ay sugnaatay. Fain carafa hadduu garanayo alqaadi qaadigu cadaalata shaahidi maraggan cadlinimadiisa, camila wuu ku camal falayaa bishahaadatihi, wuu aqbalayaa, waxba tacdiil cusub ugama baahna. Oo waa meelaha qaadigu uu cilmigiisa wax ku xukumayo, isagaaba yaqaan qofkan markhaatiga inuu cadli yahay inuu yaqaan. Aw carafa ama uu hadduu garanayo fisqa uu qofkan markhaatiga laga dhigtay inuu faasiq ba yahay ayuu qaadigu yaqaanaa. Radda wuu celinaya shahaadatu maragiisa, oradoo naga tag buu odhanaya, aduu markhaatina geli maysid, waxba baadhitaan dambena geli maayo. Fain lam yacrif haddaanu garanayn cadaalatahu cadlinimadiisa, walaa fisqahuna aanu garanayn faasiqnimadiisa, dalaba wuu dalbayaa minhu isaga wuxuu ka dalbayaa taskiyata, cid taskiyadaysa inuu keeno. Dalabkaasina waa waajib wey. Wuxuu waryaa anuu ku garan maayo niyo waxa tahay, orodoo dad ku taskiyadeeya oo la garanayo soo kaxayso. Iminka kitaabun baa gacanta loo saaraa soo ma? Waa qalad taas. Sidana waajib ku ah garsoora. Haddii sida la yeeli lahaana dad badanoo been iskaga dhaaranaya ayay hor istaagi lahayd. Walaa yakfi kuma filla fi taskiyati, xagga taskiyada qowlmuddaci caleyh kii wax loo sheeganaya odhaahda uu yidhaahdo ina aladii ka shahida calaya igu marag furay cadlu weeye, kuma filla taas. Oo kii wax loo sheeganayo ku markhaati furaya hadduu idhahdo waa ninkan igu markhaati furaya anaa aqaano waa nin cadliya, kuma filla taas. Waayo qofkan taskiyadiisa waxaa loo dalbaya lixaqi lmuddaci caleyhi oo qura maa, xaq ilahay baa meesha ku jira. Marka hadduu isagu xaqiisii ka tanaasulay xaqii ilahay see la odhanaya. Bal laabudda waxaa laga maarmaana min ixdaari man mid in la keeno yashhadu marag fura cinda alqaadi, qaadiga agtiisa, bicadaalatihi cadaaladiisa ka marag fura. Ka shardi maaha keenistu ixdaarkaas, Qaadigu wuxuu samaysan karaa muzakiin, yaani la joogin, markaa warqadun buu qorayaa un ninka noocaa iyo noocaa iyo noocaasa labuu samaysanaya ugu yaraan, iyagoon isogeyn buu mid walba warqad u diraya. Ninka nooca iyo noocaasa haddaad taqaanaan xaalkiisana isoo sheega, haddii kalena u kuur galo oo soo raadiya xaalkiisa. Marka shardi maaha inay yimaadaan meesha. Fayaquulu wuxuu odhanayaa muzakigu kaa taskiyadeynaya, ashhadu waxaan qiraya anahu cadlun, ninkan inuu cadli yahay. Wayuctabaru waxaa loo eegi fi lmuzaki ka taskiyadeynayana shuruudu shaahidi baa loo eegi, oo muzakiga laftiisu waa shaahida, yashhad bicadaalati sooma, shuruuddii shaahidkaa laga raba isagana. Mid walba la iska aqbali maayo taskiyadiisa. Caaqilkii reerkaygaa wata, caaqilka reerkiibu de waa sidee xaalkiisu baa la eegaya. Waa yahay shuruud muzakigaasoo min alcadaalati ah, shuruudu shaahidkaasoo min alcadaalati ah. Shaahidku waa inuu cadli yahay iyo wa cadam alcadaawati, inaanay cadaawadi ka dhaxayn qofkan uu ka hadlayo xaalkiisa. Oo dee shaahidka maxaa shardi u ah? Qofkan uu ku markhaati furaya inaanay colaad u dhaxayn. Hadday colaad udhaxaysa la aqbali maayo, sida xadiidkaba ku timi. Wakadalika muzakigii wuu jarxinayaa, colaad baana udhaxaysa, lama aqbalayo. Wagayri dalika. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa maca hada, shuruudda maceeda, macrifatuhu, muzakigu inuu garanayo biasbaabi aljarxi waltacdiil, waxyaabaha dadka lagu duro ama lagu taskeedeeye lagu ammaano waa inuu garanayo. Weliba jarxiga sababtiisa waa inuu sheego, sababta ku jarxinayo, ila qad yujarix bima laysa bimujarixin, laakiin tacdiilka inuu sababtiisa sheegaa shardi maaha, waa isagaa asala, alaslu waa Alcadaala. Wa khibratu baatini man, mid baatinkiisa ama guntiisa inuu khibrad u leeyahay, mankaasoo yucadilu uu taskiyadeynayo, waa inuu khibrad u leeyahay. Waa hadduu jaar iyo la yahay wey, oo dee ama qof dee ay isu yimaadaan iyo dee wax dhex mareen, lakiin haddii kale khibraddaasi shardi maaha, dadka kale ayuu wareysan karaa. Bisuxbatin saaxiibtinimo dhex martay sababteed inuu khibrad ugu leeyahay, aw jiwaarin ama jaarnimo, aw mucaamalata ama mucaamalo dhex marto, dee lexejeclaa dhex marto, waxbay kala iibsadeen. Walaa yaqbalu aqbali maayo alqaadi shahaadata caduwin, mid cadowa maragi calaa caduwi, kii cadowga u ahaa ku marag furayo. Oo dee nebiga calayh isalaatu wasalaam yihi laa tuqbalu shahaadatu dii gimrin calaa akhiih dii cadaawa, mid cadaawad u saaxiiba maragga walaalkiisa colaada u hayo ku furayo lama aqbalayo. Cadaawaddana cadaawadda diineed taan ahayn baa looga jeeda. Hadduu ilaahay daraaddii u colaadinayo ku markhaati furi karaa. Oo muslimkiiyo gaalka cadaawad baa ka dhaxaysa, oo maca hada muslim gaal ku markhaati furi karaa. Ahlu bidciya Ahlu Sunna cadaawa diiniya baa ka dhaxaysa, waanu ku marag furi karaa sunnigu mubtadica, mar haddaanay cadaawad adduunya aanay ka dhaxayn. Waa kan ba halkan ku sheegay bikhilaafi alcadaawati diiniyati fainaha la tuujibu radda shahaadati, fatuqbalu shahaadatu lmuslimi cala alkaafiri duna alcagsi, watuqbalu shahaadatu suniyi cala almubtadici. Wlmuraadu bicaduwi shaks, haddaba qofka qof keebaa la odhan karaa cadow buu u yahayo maragga uu ku furayo lama aqbalayo, keebaa la odhan karaa? Caduwu shaksi waxaa looga jeedaa manka yubgiduhu neceb, oo inuu neceb yahayna maxaa tusinaya? Markuu farxo kaasi, maalintuu farxsan yahay isaguu ka xumaanaya, maalintuu kaasi dhibayuu murugeysayana kani wuu farxaya, u sacabatumanaya. Taasaa cadaawadda calaamad u ah. Ee maaha laba qof oo kastoo dee siiro jiiday ama hadal isla yaro seegay in la odhanayo waa col maaha. Walaa yaqbalu aqbali maayo alqaadi shahaadata waalidin, aqbali maayo waalid maragii, wain calaa kor baa u kacee, liwaladihi kii uu dhalay ka farcana u markhaati furayo, fi bacdi nusq limawluudihi kii loo dhalay, wain safala hoos markaasa u dhaadhace. Oo qofku qof isaga ka farcan faraciisa ah maraguma galo, waayo waa juzun minhu, waa qeyb isaga ka mida de isagoo ka soo go'ay sooma, marka inuu isagu isu markhaati furayo kale ka dhiganta waalid waladkii uu markhaati furo. Walaa shahaadata waladin, walad mid la dhalay shahaadina lama aqbalay liwaalidi, waalidka u marag furayo, wain calaa waalidkaas mid sare baa noqday, awowgiisa shanaad baa noqday, waayo dee tuhmaa jirta, waa qofka waa la tuhmayaa inuu Inuu kan u eexanayo. Marka halkan waxaynu ka fahanay, laakiin qaraabada kale way isu markhaati furi karaan, asal iyo faracun baan isu markhaati furi karin, laakiin qaraabada kale labada walaalaha ay markhaati way isu noqon karaan. Adeerkii wuu markhaati furi karaa, abtigii, wahaakada, habaryartii, asal iyo faracun labadaas un baa la iska ilaalinaya. Ama shahaadatu maragii miyaa calayhima, iyaga ay ku marag furaan, fatuqbal, waa la aqbalaya. Oo hadduu waalidku ilmihiisi ku marag furayo waa la aqbalaya. Haddii waladku waalidki uu ku marag furayo isaga markhaati ku yahayna waa la aqbalaya. Cadaawad inaan udhaxayn unbaa shardi. Walaa yuqbalu, lama aqbalaya buuhi kitaabu qaadin, garsoore qoraalkii, ilaa qaadin aakhara, garsoore kale uu qoro, fil axkaami, xukumadii dhexdooda, ilaa bacda shahaadati shaahideyni, laba markhaati markay ka marag furaan dabadeed mooyaane, labadaasoo yashadaani arrinkaasi markhaati ka ah, goobjoog u ah, ay ka marag furaan cala alqaadi, qaadigii alkaatibi ee qoraalkan soo qoray, bimaa shaygii ay ku marag furaan qaadiga fiihi kitaabkan ku yaalla alkitaabi, cinda almaktuubi ileyh, qaadiga loo qoray agtiisana ay ku marag furaan. Macnaa wuxuu leeyahay haddii qaadigii tusaalehaan Boorama joogay ayaa qaadi Burco jooga u qoray warqad, wuxuu uhi ninkaa halkaa Burco jooga ee nin halkan joogabaa xoola kule, markaa isagoo maqan baan xukumay. Qofku isagoo maqan waa la xukumi karaa, oo maalka aan ku xukumay ninkan markuu caddayntii keensan, markaa xukumkiina waana kuu soo qoray. Xukumkaa uu soo qoray la iska aqbali maayo ilaa laba markhaati ay la socdaan oo le annagaa markhaati ka ah oo qaadi hebel baa soo qoray. Ila waraaqo forgery baa ayaa la samayn karaa, garsoorayaasha dhexdooda laga samayn karaa. Wa ashaara almusanif, musanifku wuxuu tilmaamay bidalika, arrinkaa wuxuu ku tilmaamay mar haddii la leeyahay garsooraa garsoore kale u qori kara warqad ama xukum ama bayinaba, dee caddayntii baan u dhegaystay buu odhan karaa, adna xukumka raaci. Ilaa anahu ida dacaa, hadduu sheegto shaksun qof calaa ghaa'ibin mid maqan bimaalin xoola uu ku sheegto, wa habata uu sugmo almaalu maalka caleyhi ninkaa uu ku sugmo lagu yeesho caddayn uu keeno. Nin baa nin maqan leh maal baan ku leeyahay, hadduu idhaahdo wuu ii qirsanyay, doorada ka qaadaa la leeyahay, hadda maxaad maxkamadda ka soo doontay? Laakiin wuxuu leeyahay ninkaasi maalkaa iima qirsana, waa iga dafrisan yahay, ama qiris iyo inkaar midnaba muu sheegin. Maxaa la yeelaya marka? Caddayna wuu keensaday ninkaa maqan inuu xoolaa ku leeyahay. Fain kaana hadduu u sugan yahay lahu ninkaa maqan maalun xoolo xaadirun, xaadir oo halka qaadigaasi uu ninkani u dacwooday uu joogo xaadir ku ah, qadaahu waa gudayaa maalkii ninkaa lagu xukumay alqaadi garsooruhu minhu maalkaa xaadirkaabuu ka gudaya, xoolihiisan joogu ka jaraya oo qaadigaa naa'ib ka noqda ghaa'ibka ka maqan. Wain lam yakun haddaanu u sugnayn lahu kaa maqan ee xukumka lagu riday maalun maal xaadirun jooga meesha uu qaadiguni joogo, wasa'ala uu dalbo almuddaci kii maalkaa sheeganaya loo xukumay inhaa alxaali xaaladan in la gaadhsiiyo ilaa qaadi beledilghaa'ibi kaa maqan beledkaa uu jooga ka qaadiga kaa, ajaabahu waa ka yeelaya qaadigii lidalika arrinka. Ninkii maalkii waad igu xukuntay, halkanna maal uma yaalo aad xaqayga iga jarto, beledkaa uu joogo qaadiga joogo warqad iigu qor, aad leedahay ninkaa maalkaasaan ku xukumay oo hebel baan u xukumay, labadood baan u sifaynaya ee uga qaad. Arrintaa waa inuu ka yeelo wey waayo. Wafasara way fasireen bu uhi alasxaabu asxaabu Shaafici inhaa alxaalkaa waxay ku fasireen bian yushhida inuu markhaati u sameeyo qaadi beledilxaadiri kan joogee dacwoonaya beledkiisa qaadiga ka haya cadleyni laba markhaati, bimaa sheegay inuu markhaati uga dhigo habatat sugnaaday cindahu agtiisa oo min alxukmi xukum cala alghaa'ibi kaa maqan uu ku riday. Waliba qoraalla inuu raaciyaana waa sunna. Wa sifatu lkitaabi qoraalkaa sifadiisu waxa weeye inuu idhaahdo bismi illahi araxmaan iraxiim, bisinka uu ku bilaabo. Xadara waxaa yimi buu odhanaya cindanaa agtayada caafaaniya Allah wa iyaaka fulaanu hebel baa yimi. Wadacaa wuxuu sheegtay calaa fulaanin hebel wuxuu u sheegtay Hebelkii alghaa'ibi ee maqnaa ee almuqiimi joogay fii beledika, beledkaad qaadiga ka tahay, bishay ilfulaaniyi, shayga hebel la idhaa buu sheegtay. Wa aqaama, waana joojiyey, caleyhi dushiisa shaahideyni, laba markhaati. Wahumaa labada markhaatina fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel wey. Waqad cudilaa, labadaa markhaatina waa la taskiyadeeyey cindii agtayda. Waxallaftu, waan dhaariyey almuddaciya, kan wax sheeganaya. Oo markhaatiyaal baabu keensada. Dhaartani waa maxay? Yamiin listidhaar baa la idhahdaa. Oo qofka xukumka lagu ridaya hadduu maqan yahay, ka wuxuu sheeganayaa caddayn baa keensadiyo markhaatiyaale, dhaar baa laga rabaa. Yamiin listidhaar la idhaayo waxaa loo ixtiyaadaya, loo dadaalaya qofka maqan, ila wuu maqan yaho, isma difaacaya. Waxakamtu, waan xukumay, lahu isaga bilmaali, maalkii baan u xukumay. Wa ashhadtu, waxaan markhaati uga dhigay bilkitaabi, qoraalkan aan kuusoo dirayna, fulaan wa fulaan. Waaye oo haddii ka waran hadhow intuu yimaado uu yidhaahdo, war ninkani waa runtii oo markhaatiyaashu run bay sheegeen oo xoolaha wuu igu lahaa, laakiin waa anigii siiyey, mar labaad ba iga rabaa, caddayn keenun baa le inaad siisay. Deetana dee khalaas, xukumkii hore waa la burinaya, xukum kalea la ridaya. Wayushtarad, waxaa loo shardiyaa fii shuhuudi lkitaabi, qoraalka garsooraha kuwa markhaatiga ka noqonaya, walxukmi, xukumka garsoorahaba, duhuuru cadaalatihim baa la shardiya, cadaaladoodu inay daahirtay muuqato cinda alqaadi, qaadiga agtiisa, qaadiga almaktuubi ileyhi, warqada loo diray. Oo qaadiga warqada loo diray kuma kaaftoomayo qaadiga warqada usoo diray inuu leeyahay inay agtiisa nimankan kitaabkan markhaatiga ka ahi inay cuduul yihiin inuu sheeganayo, waa inay isaga agtiisa cuduul ka noqdaan. Hadduu isagu yaqaano waa sax, haddii kale yatlubu taskiyatahum. Walaa tahbut, sugmi mayso cadaalatuhum, kuwaa kitaabka markhaatiga ka ah cadaaladoodu, cindahu, qaadiga warqada loo qoray agtiisa cadaaladoodu sugmi mayso, bitacdiili lqaadi, ku sugi mayso qaadigii tacdiilintiisa, qaadigii alkaatibi ee warqadan soo qoray, iyaahum, iyaga uu tacdiiliyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima.